Waxaan is leeyahay shaqo hadda aynu qabanaynaa ma jirto. Sababtu waxa weeye, xukuumaddiina way cusub tahay, guddiyadii dastuurkuna ma dhisna. Howlaheenna ugu muhiimsanina waxay noqon lahaayeen oo hortabinta inoo lihi waa dib u eegista, sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka. Maadaama ayna arrintaasi jirin, kalfadhigeennii koowaadna uu bilaabmay 14-kii Abriil, kuna eg yahay maanta oo ay August tahay 14, waxaan is leeyahay waxayna dib ugu dhiganaynaa kalfadhiga labaad furitaankiisa, oo ay noqonayso inaynu markaa si toosa u howlgelayno, oo ay noqonayso muddadanna in labadii guddi ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddigii baarlamaanka la dhammaystiro, oo ah arrin muhiima oo lagama maarmaan u ah aqalkan howlihiisa. Waa sixitaanka dastuurku aqalkan wuxuu u yahay muhiim. Leesh waan ognahay aqalkani howlihiisa waxa weeye haddaan la sixin dastuurka, haddaan la sixin oo aqalkani yacni waajibaadkiisa aan si ka duwan hadda siduu u yaalla dastuurka ugu yaalla aan lagu beddelin, waxaan filayaa howlo aynu qaban karnaa ma jirto. Waxaanse aad iyo aad kalsooni u qabaa hadda golaha shacabka iyo aqalka sare hadda kalfadhigan labaad inay si fiican u wada howlgelayaan, si fiican, taasina ay noqonayso markaas inaynu inagoo wada jirnaa waxyaalo badan isla sixi doonno, isla samayn doonno. Marka waxaan leeyahay maanta shirkeenna, maadaama ay 14-kii August tahay, waa xidhanaynaa. Ajandaheenna ku talagalkeennana waxaynu kalfadhiga labaad markuu inoo furmo ayaynu si fiican si fiican u diyaarsanaynaa oo aynu ugu howlgelaynaa. Sidaa la ajligeed maanta waxaan leeyahay shirku waa inoo xiran yahay. Kalfadhigu waa inoo xiran yahay. Waxaynu isla sugaynaa kalfadhiga labaad oo ay tahay inaynu soo noqonno. Hadda waa August 14, maanta waa 13. Kolka 14-ka August laga bilaabo waa Sebtembar, October, November, October 14-keeda, October 15-keeda qof kasta oo senatarihi iyo shaqaalihiisuba waa inay aqalkan xaadir ku noqdaan oo aan joognaa si aynu hawsheennii u qabsanno. Intaa kadib kalfadhigu waa inoo xiran yahay.